Warbixin uu qoray Machadka Arrimaha Siyaasadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in caalamku iska indhatirayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadinta madax bannaanida, inay Somaliland gobol ka dhigatay mid xasiloon. International Policy ayaa warbixintan ku tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad siyaasad ahaan meeqaam ku leh horumarka gobolka Geeska Afrika, sida oo kalena dimuqraadiyad ka hana qaaday Somaliland iyo doorashooyinkii ugu dambeeyay ay muujinayso amba ay tilmaamayso qoto dheeraanta istaraatiijiyadda iyo bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay bishii May sanadkii 1991-kii. Hadda waa dal madax bannaan muddo ka badan intii ay la midowday Soomaaliya. Dareenka aqoonsiga qotada dheer ee Somaliland waa mid ku sugan qoto dheeraanta. Ujeedada laga leeyahay xaqiijinta madax bannaanida waa mid xoog badan sidii horeba, waa mid ka xoog badan tii hore. Xitaa haddii la aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland, ma suurtogelayso inay dib ula midowdo Soomaaliya. Aad ayay ugu adag tahay. Sidaa daraaddeed, xuska 18-ka May oo ah sanad guuradii kasoo wareegtay midowda Soomaaliya waxay u astaysan tahay daqiiqad muhiim ah oo dib u soo celinaysa halgankii gobonimo doonka Somaliland iyo ansixinta qadiyadda heer caalamiya. Dadka reer Somaliland waxaa kaloo ay tilmaamayaan diiwaanka horumarka dimuqraadiyadda oo saldhig u ah kala goyntii Soomaaliya oo aanay siyaasad ahaan degnayn tan iyo markii la ansixiyey dastuurka Somaliland 2001-dii, waxaana dhacay siyaasad doorasho oo lagu kala guulaystay isugu jirta heer dowlad hoose ilaa heer madaxweyne. Doorashooyinka baarlamanka Somaliland ayaa ahayd mid dhib badan loo soo maray. Sanadkan reer Somaliland sidaasi ayay sameeyeen, iyagoo soo celinaya kalsoonidii hay-adaha dimuqraadiyadda. Waxay keeneen jiil cusub oo hogaamiyaasha Somaliland. Muddo aan dheerayn kadib dabaaldegyadii maalintii xorriyaddii, waxay la qabtay doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha wakiilada oo muddo dheer dib u dhacay, oo ahaa geedi socodka sida weyn u ammaaneen goobjoogayaasha Afrika iyo kuwa kale caalamiga ahaa oo ku tilmaamay xor iyo xalaal oo lagu kalsoonaan karo. Intaasi waxaa dheer, labada xisbi mucaarad Wadan iyo UCID ayaa si wada jira uga guulaystay kuraasta ugu badan, taasi oo astaanta u ah awooddii laga wareejiyey xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye. Intaasi oo isbeddelka siyaasadeed ee dabeecadaha laga yaaba in colaada kala dhexayso dhalinyaro qaar ka mida dalalka dariska la ee Somaliland. Hadda horumarka waxaa astaan u ahaa nabadda iyo deganaanshaha marka dowladda cusub la wareegta awoodda. Guusha doorashadii dhowaan sida weyn uga duwan tahay Soomaaliya oo bishii lasoo dhaafay ku dhex jirtay qalalaasaha doorasho khilaaf sababay isku dhacyo rabshado wata oo dhex maray maleeshiyaad beelaysan iyo ciidamada ammaanka ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, guulaha dimuqraadiyadda ee Somaliland ee dhowaanahan, guulaha muhiimka ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka go-an tahay inay mar dambe aanay la midoobin Soomaaliya. Waa Cabdalle Maxamed Cabbaas, wararka telefishinka Badda, Hargeysa.